Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhalinyaro, waa idinkaga mahad celinayaa hawshan qaran aada maanta halka iigu timaadeen, oo ah taysradii ama aqoonsigii qaran ee dalkani yeelan lahaa. Waa arrin muhiima oo dalkeennu u baahan yahay, oo ah yacni national ID card. Waa midkii aan howlo badan ku fulin lahayn, ay ka mid yihiin haddee doorasho. Dalkani kolley doorashuu u baahan yahay, doorashada iyo amniga iyo aqoonsigii dadka Soomaaliyeed ay kaga duwanaan lahaayeen dadyowga kale adduunka ku nool. Waxaan filayaa maanta khudbo dheer igama baahdinid. Waxa weeye, waynu u baahannahay inaynu helno aqoonsiga wadaniga ah, inaynu helno waa u baahannahay. Waad ku mahadsan tihiin. Shirka maanta aad ku jirtaanna halkan ayaan kaga dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.